Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, dukaankayga waa kana, Ayaan Bilan Barwaaq, wuxuu ku yaalaa Sergio Mall Festival oo F3. Dadka leh Ayaan Bilan way guurtay, may guurin. Dukaankayga waa kana. Alaabaha cusub aa maanta ii imaaday ujeedin, peel off maskiyaashan ayaa maanta ii imaaday. Peel off maskiyaashan maxay qabtaan, maxay sataraan? Waa ujeediin, saddex nuuc ay imaaday: charcoal, turmeric iyo strawberry caano. Charcoalka wuxuu qabtaa wejiga ayuu saliidda iyo madmadowga waxaas dhan ka biya, haarahana ka tirtiraa, wejigana liishu kaaga dhigaya. Qofka waxa ka gadanaysa wejigiisa alfiiri. Ani wejigayga waa ujeediin, hal haar male, hal finna ma lahan. Saasay tahayna wax badanaa ma marsado oo waan sii cararaayo, waan soo ordayo, shaqo ayaan ku jiro. Hooyo waxaan ahay caruur korsanayso. Hadda maskiga ayaan wejigayga marsanaya. Waxa wejiga waa baasaboor, wax walba laiskama mariya, laakiin ani wax walbo aniga ahay waa marsadaa, because waxaa ogahay qualitygooda, waxaa ogahay customerkayga waxaan dhib u keysanayn inaa u keeno. Hadda waxaa marsanaya huruudi iyo malabkii tii ka samaysanaya. Alaabtan anti aging waa, wejigana jaale jaale kaaga dhigaysa. Wejigeygana waa ujeedin suu liisha u yahay. Xarunta Muqdishona waxaa jooga Maariya Cadde ayaa noo haysa alaabtan, maasha Allah. Customerkeeda qurqurux badan alaabtan way idiin haysaa, abaayo ka doonta. Tanna wuxuu ka samaysayaa strawberry iyo caano, wejiga ayuu bucbuc ka dhigayaa, wejigaadana liishuu noqonaa. Qofka wax ka gadanaysa wejigiisa la fiiriyaa. Maariya waa aragtay wejiga suuliisho iyo hal fin hal haar mala. Aniga sidoo kale suuliisho iyo ujeedin, hal fin iyo hal haar mala. Marka walaalaha quruxda badan, alaabtana maanta ii imaada, maasha Allah. Sidoo kaleeto markii ay soo qalasho alaabtan, waa kan, way soo qalashay. Idinka ayaa rabay inaan idin tuso. Waa kan, waa fiiqaya, waa ujeedin, saas ayay u fiiqmaysaa dhowti markii ay qalasho. Waxaa ku dhahay madow, waxaan ku dhahay madmadow finan kugu reebeen, haaro, waxaas dhan liisha ayuu wejigaada ka noqonaya. Meel mugdi wax ku duwaya, ka raali ahaada. Waa ujeedinaan ku dhahay, waa soo fiiqay, waa aragtiin, bacabac asoo camala iska fiiqay. Maskiyadiina waa kuwaana ku dhahay, saddexdaas nuuca maanta ii imaaday, maasha Allah. Waa ujeediinaan u malaynayaa. Sadar muuqdo, sadar muuqdo, su-aal ka dhan ay dhihi jireen Soomaali, ma fahanto? Walaalaha qurux badan, Ayaan Bilaa alaabteeda quality laguma gaaro. Waa ujeedin, V wash iyo V powder aa idin kale, alaabtii hoosta lagu dhaqaayay iyo alaabtii la marsanayo oo shabiib ay infectionka wax oo dhan kaa bixinaysa, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaan kaloo meesha ku haystaa dukaanka Ayaan Bilan aad ka heli kartiin, uu caan ku yahay alaabtii afka carfinaysay. Alaabtan dukaamada dhan way taalaa. Hiiridka bi'inaysaa, ciridka wasaqda ku jiro, neef urka, waxaas dhan ayay baabi'inaysaa. Sidoo kaleeta alaabtii haaraha bixinaysa, alaabta dibadda ayaa laga keena, maasha Allah. Inaba caadi maa, Doctor Shine la dhahaa. Haari waxaas hadday ku saaran yihiin wuu kaa tirayaa, waayo wejiga hadday haarkaa saarantahay wax fiican maahan. Sidoo kaleeto waxaa idiin hayaa scrubyada wejiga bucbuca ka dhigaya ee kobciya, maasha Allah. Oo ujeediin ku dhahay customerkayga saddexdan scrub ma kala dhacaan ku dhahay, aaday u jecel yihiin, mid caano ah, mid oo strawberry ah iyo mid coffee eh, maasha Allah. Aad iyo aad ay u jecel yihiin walaalaha quruxda badan. Sida quruxda badan ay ii jeceshiin waa idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kaleeta alaabtaas Bilan Body allah jirka lagu dhaqda. Alaabtan kaleetana dhuxushi waaye, wejiga lagu dhaqaayo, haaro, finan, madmadow, waxaas dhan haddaa qabtid meel ayay kaa saareysaa. Dee hooyo shaqaysa ani camal haddaa tahay orodidna alaabtaas ku anfican. Sidoo kaleeta alaabta scrubkan kobciya ayaa la dhahaa, moringa ka samaysan yahay, wejiga oo liisha kaaga dhigaa, maasha Allah. Sidoo kaleeta scrubkan waxa weeye gold scrub waaye, aad iyo aad u fiican yahay ku dhahay, kaale iska arag. Waa ila yaabantiin maanta ayaan cod maxay video kor uga saaraysaa isleedihiin, laakiin suuqan degana waa suuqa ciyaalka xaafadda, ma fahanteen? Ciyaalka xaafadda dhan isugu imaado. Waxaan ku dhahay muusiga cirkaasaa la shareeraya, marka copyright hadhowta kusoo qabanaya. Marka waxaan sameeya waa iska duubaa, hadhowta cod kor ka saaraya. Scrubkan sidoo kaleeta beetroot ayaa la dhahaa, caraftiisa lama soo koobi karaan ku dhahay, caraftiisa maasha Allah, wejiga ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Sidoo kaleeto walaalaha qurux badan, gelkan wejiga ayuu qaboojiyaa. Haddii wejiga kuleel ka hay ama qandho ka hayso, marso, aad u fiican yahay, best way waaye. Strawberryga idiin sheegaya waa kana, scrubka strawberry ka samaysana, wejiga asigana aad maha aad ugu fiican yahay. Sidoo kaleeto scrubkan aloe vera ayuu ka samaysan yahay, wejiga ayuu saliidda ka bixiyaa. Doctor Shine waaye, aad iyo aad ugu fiican yahay, waa ka faa'iideysan kartiin, waad soo dalban kartiin walaalaha quruxda badan. Alaabo wada dabiici oo maasha Allah idiin haya. Sidoo kaleeto alaabahan waa alaabi wejiga bucbuc ka dhigaya. Kan wuxuu ka samaysan yahay bariis iyo malab iyo xulbad iyo baradho ayuu ka samaysan yahay kaasna. Sidoo kaleeto waxaa Doctor Shine waaye, midkaan kobciyo waaye. Sidoo kaleeto kaniiniyaashin waa kuwaana, kaabsuladii oo wejiga ka bi'inayay gadgaduudka iyo waxyaabahaas. Capsulkaas kaleeto oo ninka inaagta sabriyo waxaa loogu talagalay wejiga durduran, maasha Allah, inaba caadi ma. Sidoo kaleeto waa ujeedin TikToka wax yar kala kacsana. Dukaanka markaa joogo TikToka iska soo galaa waaye. TikToka asxaab fara badan oo jecel ku xiran oo mar walba waxayna usoo duubo jecel. Maskiga haddaa ayagan u duubay, hadda taana ayagana waa tusooya, idinkan waa in tusay. Waxaan ku dhahay inaba caadi maahan walaalaha quruxda badan ee ugu xiran. Alaabahan kala ahayo ee peel off maskiyaashana aad iyo aad ay wejiga ugu fiican yihiin, customer badanna aad ay usoo Dalbadaan.
Kan wuxuu ka samaysan yahay strawberry iyo caano, inaba caadi ma alaabta wejiga ku cadaynaysa.
Xarumo badan adduunka dacalihiis waa ku leeyahay, sida South Africa xarun waa ku leeyahay, hadday soo wacdi waa iga heli doontaa insha Allah.
Waxaadna ka helaysaa dukaanka Ayaan Bilan Barwaaqo, waana first floor, Sarja Mall, F3 waaye.
Sidoo kaleeta xarun kale waxaa ku leeyahay Ingiriiska ayaan ku leeyahay, maasha Allah. Sidoo kaleeta Sweden xarun ayaan ku leeyahay, maasha Allah.
Sidoo kaleeto maanta alaabaha cusub oo keena waxaa ka mid ah alaabtan Keep Fresh ayaa la dhahaa, ilkaha ayaa lagu cadeeyaa, maasha Allah.
Waa ila soo xiriiri doontii. Alaabtan Quick Fresh waad ka heli kartid meel walba aad joogtid waad ka heli kartid. Waa alaaba inaba caadi ahayn.
Sidoo kaleeto ciridka hadduu kaa dhiigo, afka hadduu kusoo uro, neeftaada hadday soo shiirto, waxaas dhan ayuu caafinayaa, ciridkana daawo ayuu yahay.
Waxaan ku dhahay asxaabta quruxda badan dee hal soo kala kiciyo, mar walba hal support gareeyo, mar walba hal garab taagnaado, waayo gabadhiina ahay soo maahan.
Sidoo kaleeto alaabta cusub oo maanta imaado waxaa ka mid ah anti-rednesska ayaa ka mid ah.
Yaa intaas kadib waxaa sameeyay rabaa dukaanka iska baangeera walaalaha qurux. Alaabtan alaabta gadgaduudka bi'inaysa waaye, customer badan ay igu xiran, iyadana aad u jecel, waana idin jeclahay.
Alaabtan wejiga gadgaduudka ayay u fiican tahay. Haddii aa wejiga daawo marsatid oo wejiga xinjir camal ku yahay, yaanyo camal, alaabtan aa marsanaysaa meel walba.
Dad badan waxaa isdhahaya ayaan soo daba koobiye isdhahaya jira, laakiin aniga waxay soo koobin kara ma lahan.
Mar kale walaashin Ayaan Bilan Barwaaqo soo noqotay.
Waa la daalay sida in liisoo koobiyey la rabay.
Maanta waxaa ii marsan peel off maskiga la fiiqaya ii marsan, laakiin sidoo kaleeto maskiganna waa haynaa, dukaanka uu yaalaa.
Hello, ma ismaqlaysiin? Islaamaha daalay ma maqlaysiin? Hello, hello, ismaqal ma jiraan?
Kani waa gold maski, wejiga gadgaduudka lahaa loogu talagalay, maasha Allah, guduudkana wuu kaa bixinayaa.
Maskigan gold ayuu ka sameysanya, inaba caadi maahan, wejiga ayuu qaboojiyaa, kaale iska arag. Wax walba ayaa waa ka daba koobiyeynaysa, laakiin Ayaan Bilan magaceeda iyo maarkin oo kartideeda iyo yaa wax yar amaan afkaada waxa kaaga sokeeya ma lama maqashay.
Kanna waa charcoal mask waa kan kii la fiiqayo maahane, waa kii la dhaqaaye. Kii la fiiqayo haddaa rabtiinna waa kan, waa ii yaalaa, maasha Allah. Kan dhuxul ayuu ka sameysaya, finankii waxaasaa loogu talagalay.
Alaabta ani sameeyo, alaab aniga quality-geeda ka warhayo oo mar walba wejigeyga soo mariya.
Sidoo kaleeto wejigaada saliid ma ka wadato, finan ma ka wadato, weliba finan oo afka malax ku wata ma leedahay.
Dadka meelaha ku dhudhuumanaya dhahaya alaabtaan hayna, alaabtaan hayna, wejigooda haddaa fiirsiin wax guduud iyo haaro saaran waa naxaysiin, ma fahanti walaalaha qurux badan?
Alaabtaan ay isticmaalaysaa, moringa ayay ka samaysan tahay, maasha Allah, inaba caadi maahan.
Alaabtana kobciyo moringa waaye, maasha Allah, aad iyo aad ay wejiga ugu fiican tahay.
Sidoo kaleeto walaalaha quruxda badan ee igu xiran, strawberry iyo caanaha soo ka samaysana, oh, strawberry iyo caanaha soo ka samaysana waa kana, maasha Allah.
Waxaan ku dhahay saliid iyo waxaas dhan wuu kaa qaadaya. Sidoo kaleeto alaabo kaleeto oo wiilal isoo weydiiyaana jira, rag iyo dumar ma isticmaali karaan?
Maskigan inaba caadi maahan.
Haa, way isticmaali karaan.
Sidoo kaleeto wiilal iyo gabdhaha soo ahna waa haynaa, waa kana.
Alaabta camal aa loogu talagalay, rag iyo dumar isticmaali karaan.
Kana wuxuu ka samaysan yahay canab iyo strawberry ayuu ka samaysan yahay, aad u fiican yahay.
Maskigan wiil iyo gabar labadoo isticmaali kara. Strawberry ayuu ka samaysan, wejiga ayuu maarkin uu nadiif kaaga dhigaya, qaboobna wuu kaaga dhigaya.
Kana moringa iyo minti ayuu ka samaysan yahay. Waxaa loogu talagalay wejiga saliidda iyo waxyaabahaas le, maasha Allah.
Asoo moringana waa kana, wejigaa saliid leeyahay.
Asagoo gold maskina waa kana oo wiil iyo gabar.
Dukaanka Ayaan Bilano waa kan, waa kan. Markaa sarji soo fuushidba dabaq saddexaad anaa kuu dhex fadhiyo. Inkastoo markaan dukaanka imaado dad hoos iska cuncunayaan dhahaya masiibadiyaa imaada dhahaya, idinka agtiin haddaa masiibo ka ahay, dad baa jecelo indhahooda igu nuursado mar walba ma arkin oo ijecelo. Hadda ayaan meenoo imaada ku haya de maalintaa imaadana haweenka guri markaa tagana qandhadeeda waa la yaabaa, waayo waaba iga naxayaanba malakumoodka dili lahaa camal. Alaabahan dhan aa idin hayaa, idin soo dirooyo oon dhalada soo saaro, waa ujeedin, maasha Allah. Runaantii ben ilaaha caaye, customerkayga aad waxay u jecel yihiin dukaanka marka aniga joogo. Aniga time waxbaa barta, waa ogtihiin, wiigii afar mar ayaan imaadaa ama saddex mar. Inta kaleeto waxbaan bartaa, waa mashquulsanahay badan. Waxaa la helaa Jimci, Sabti, Axad, saddexdaas beri waa la helaa. Hal maalina waxbarashada soo goyna zuh waa kusoo tuurtaa, sida maanta camal waxbarashaa lahaa, laakiin waa usoo gooy, waa imaaday dukaankaa, raba alaab cusub inaa keeno. Alaab oo dibadan waa diraayay, Australia iyo Mareykan iyo Canada, intaasoo wadana alaabta laga soo dalbaday, maasha Allah, waan kala geynayay. Marka waa idin jecla walaalaha qurux badan. Maskiyaasha idin tusayana waa kuwaana, way noo imaadeen. Kobciya 3 days extra ha dhigin. Waxaa ku dhahay maskiyaashan ay imaadeen oon ku dhahay boqol boqol xaba ka dalbado, waayo dukaanka haddaa dalab ka bixisid dukaanka waa yara faarfaar, soo ujeedin, dalab badan hadda ka bixiyey, alaab kale hadda waa kasii bixi rabaa. Marka dukaanka waxaa fiican marka alaabta ka bixisid alaab kale inay ku imaado. Walaalkay macaan ay imaada ii gadinayo, aan ku dhahay xoog kaa maqan walaalka ayuu ku jiraa, ma fahantay? Maasha Allah, ilaahay niman rag hanoo weynin. Walaalkay macaan hata ii gadiyo ujeedin, aan ku dhahay maskiyaashan ay imaadeen waa boqol boqol xabo. Waxaan ku dhahay dukaanka markuu wax ka baxo waa inaa wax soo gelisaa. Marka waxaan jeclahay dukaanka in aniga gacanteeda ku baangaystaan jeclahay, maasha Allah, walaa quruxda badan. Sidoo kaleeta hal halaan usoo safaya, waa ujeediin. Hadda strawberryga jafay safay, haddana waxaan safayaa turmeric aan safayaa, alaabtii anti agingka, maasha Allah. Muqdishona xarunta weyn waxaa joogto Maariya Cadeey ayaa idin joogta, maasha Allah, alaabta idinka qabtiri doonto. Waa kana, waa soo bangeena. Waxaan ku dhahay yaa alaabta waxaan jeclaa marka ani dukaanka jooga inaan kaala arag u bangeystaan ku dhahay oo nin gacanteyda aan ku safo, ma fahanto walaalaha quruxda badan? Laakiin haddaa dhoo kale dukaanka waa ka ganacsanaa, wixii dhan waa ka bixinaya, anda waxaan sameynaya farahan ka qaada, lacagtana waa dhuuqa, ma fiicno. Lacagta kusoo gasho waa laga bixi. Hadda walaalihii ay yimaadeen oo caawinaya, maasha Allah, waa ujeediin. Marka waxaa joogta Fartuun iyo Yonis ay caawinaya iyo ayaan yarisey, maasha Allah, gabdhahaas ay caawinayo. Marka maskiyaasha waa kuwana saana usoo safay. Marka haddaa dhoo ka hor dukaanka lacagta intaa ka bixi, haddana lacagta iska dhuuqa, macquul gal ma noqonayso. Wixii dukaanka ka baxo waa inaad kusoo celisaa si dukaanka isku bilo. Waa ujeediin oo umaleyna, maasha Allah, alaabtii ka baxday alaab lamidaan soo geliyo, waa ujeediin oo umaleyna walaalaha quruxda badan. Sidoo kaleeta hadda alaabo fara badanaa laga soo dalbaday, gabar Mareykan joogta weliba alaab badan iga dalbatay. Marka waxaan rabaa inaan geliyo alaabtan oo lacagta way soo dirtay. Marka alaabteeda marka kaargo ugeey, waxaan rabaa inaan alaabta yaa ka bixiyo, haddana aan dukaanka kusoo celiyo haddana, ma fahanteen? Maskiyaasha waa ujeedin, kan wuxuu ka samaysan yahay charcoal uu ka samaysan yahay, saliid haddaa leedahay waxaas dhan uu kaa caawinayaa. Wejigeegana waa ujeedin, waxna lama isticmaalayo, wax filter ma isticmaalayo, suuliisho yaa ujeedin. Hal gaduud ma lihi, hal haarna ma lihi, hal finna ma lihi, maasha Allah. Walaalaha quruxda badan, Maariina dee marka u tagtiin waa ogtihiin, dee waa aragtay wejigeeda yaa hal fin iyo hal haarna ma laha, hal gaduudna ma lahan, maasha Allah. Marka walaalaha qurux badan, xarunteyda waxay ku taalaa Sarja Mall Festivalo ayay ku taalaa. Wayna guurtay, dadka badan ay ugu xantaan oo doqomada ah. Anima guurin, waa deganahay meeshaan, customerkay ay ugu barteen.
Inaa ma arkan iyada xumaato ama la dumiyo maahayna, ani ka guuri maayo. Hadda kii kale hurudi iyo waxaan soo marsan malab ka samaysanaa, haddana strawberryga ayaan soo marsanaya iyo caanaha, maasha Allah. Alaabtan wejiga ayay kobcinaysaa, maasha Allah, wejiga quruxay ka dhigaysaa. Waxaan ku dhahayaa waan soo marsaday yaa haddayn aragteen saa u fiiqaayo, waana fiiqmi doonta. Wax walba waxaan jeclahay inaan customerkayga hortooda ku marsado, aan u baroweeyo, waayo wejigu waa basaboor baa layidhi, waa inaa adigu wixii kow iska bilowdaa oo maarkin waa customerkaa tustaa. Sidoo kale saliidihii basasha, afakaadhada, niimta, looriska ama ka samaysanay coconutka ah ka samaysanaya keenay iyo shaambooyinka wixii dhan, maasha Allah. Xoogaa yaraa TikTok ku tuuranaya ani wad TikTok ah mogtiin asxaab TikTokna waxaan jeclahay marka YouTube-ka uga faa'iideeyo, ayagana inaa uga faa'iideeyo oo alaabta dukaanka kusoo biirta aad tuso, waayo customer badana intay imaadeen waayeen alaabtan. Alaabta maskiga zaaid way igu socdaa, zaaid ayay customerkaygu u jecel yihiin, zaaid ayay uga dambeeyaan. Markaan walaalaha quruxda badan ee igu xiran, sida quruxda badan ii jeceshihiin oo ii garab taagantihiin, midaa iloobi doono maaha. Reer TikTok aa tusay asxaabta, waa ujeediin alaabta waa keenay dukaanka. Dukaankeyduna waa Serjamol Festival Ayaan Bilan Barwaaqo, waa ujeediin aan u malaynayaa. Hadda walaalaha quruxda badan la soo dhawaado, hal iisoo boodgaray, hal iisoo garab istaagaan, walaashiina ahay. Heerkaa maanta taaganahayna madaxiina ayaan ku gaaraan leeyahay. Marka sida quruxda badana ii jeceshiin, midaa iloobi doono maahan. Alaabihii haaraa bi'inaya, alaabo fara badan ahay, alaabta guduudka bi'inaysay, waxyaabo fara badan ayaa hayaa dukaanka. Waa kaasa walaalaha qurux badan, hala soo dhadhawaadaan leeyahay, waana idin jeclahay run ahaantii. Garabkiinana waa waxaa maanta heerka taagana aan ku taaganahay. Marka maskigan dadka TikTok kala tutusinaya, idinkana waa idin kala tutusooyaa, maasha Allah. Waa ujeedin walaalaha quruxda badan. TikTokaygana dee follow ha lii dhaho, hal fadhiga ha liiga kiciyo, maasha Allah. Sidoo kaleeta alaabtan reer TikTok aaday u yaqaanaan, alaabtan Quick Fresh la dhahaa, afka huurada waxyaabahaas dhan u roon tahay, neefta ureyso. Sidoo kaleeto alaabtan kaleeto gudguduudka bi'inaysana waa haynaa, aad ayay customerka u jecel yihiin, mar walba isabod gareeyaan. Marka subscribe, like xaggiina waaye, soo dhawaada.